Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas uu dhigiisa dalkaasi kala hadli doono xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo lala ah oo la sheegay in la helay. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka magaalada Burco oo faahfaahin ka bixiyey weerar dad ay ku dhinteen oo uu geystay nin dhimirka ka xanuunsan. Buuq xooggan oo hareeyey maxkamadda sare ee dalka Kenya kadib markii garyaqaan Soomaaliyeed laga mamnuucay maxkamaddaas. Askar weerar ka geysatay xabsi ku yaalla dalka Egwador. Iyo dowladaha Bakistan iyo Iiraan oo ka heshiiyey in la dejiyo xiisadda ka taagan dalalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, oo Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Januari sanadkuna 2024. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaara wariyeena Ifraax.
Saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi uu dhigiisa dalkaasi kala hadli doono oo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu u fidiyey dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalkaas. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsan doona xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyagoo oo mudnaan siin doona xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7dii Janaayo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socday Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, iyada oo taageertay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa si weyn u cambaaraysay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaas oo 1dii bishii Janaayo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskan muranka badan dhaliyey ayaa xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, waxaana si weyn u gelgishay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga qayb galay laba shir oo xasaasi ah oo mid looga hadlayay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo Soomaaliya ay kala soo kulantay taageero buuxda oo madaxda IGAD ay u muujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Masar, wuxuuna safarkiisu ku qotamaa xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaayna Masar horey u sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo lala'aa ayaa la sheegay in la helay. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramay.
Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo isbuuc ka badan lalaa ayaa lagu soo warramayaa hadda in la helay. Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu wardambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dad ehela iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa ay shaaciyeen in Cabdirashiid Janan la laayahay. Wararku qaarse waxa ay sheegeen maalmahaas in Janan la dilay oo xitaa meydkiisa aan la haynin. Warar iskhilaafsan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta hareeyay, iyadoo siyaabo kala duwan maqnaanshaha Cabdirashiid Janan loo hadalhayay. Hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan la helay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana uu bad qabo. Isha warkan laga soo xigtay ayaa ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo sheegay in Janan isagoo bad qaba Nairobi laga helay, balse weli si toosa looma shaacinin warka ku gidaaman Cabdirashiid Janan iyo maqnaashihiisa, mana jirto cid si faahfaahsan oo rasmi ah uga hadashay. Ehelada Cabdirashiid Janan ayaa la filayaa suurtagalnimada in warbaahinta ay la hadlaan, kuwaas oo si waafi ah ama si faahfaahsan uga bixin doono warbixin dheeraada. Si kastaba weli ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijin kara badqabka Cabdirashiid Janan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Ciidamada deegaanka ayaa howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca jiinka webiga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli Maalintii shalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka Macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Diinlaawe oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in saaka ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan deegaanada laysku yiraahdo Sabca Jasiira, inta badanna ay ka baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaanka Diinlaawe. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ay ka wadaan deegaanada laysku yiraahdo Sabca Jasiira ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo inay dhinaca deegaanka Fiidow ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ku doonayaan sidii ay u gaari lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Fiidow oo saldhig u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Fiidow ayaa waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradeed ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya, kaasoo ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dad ay ku dhinteen. Weerarkaasi uu fuliyey nin dhimirka ka xanuunsanaya. Mar kale ha inooga waramo Axmed Dirir Nuur.
Maamulka magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka guud ee magaaladaas ayaa si wada jir ah faahfaahin dheeraada uga bixiyey weerar la sheegay nin dhimirka ka xanuunsan inuu ku qaaday dad shacaba oo ku sugnaa tuulada la yidhaahdo Afmadoobe oo u dhow magaalada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Weerarkaas ayaa galabnimadii shalay dhacay, waxaana ku dhintay 3 qof, halka hal qof oo kalena dhaawac culus uu ka soo gaaray. Waa kuwan dhakhaatiirta magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka magaaladaas oo si wada jir ah faahfaahin uga bixiyey weerarkaas sidoo u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Gobolka Togdheer waxaa ka dhacday mashaqo xun meesha loo yaqaano muxuu ahaa Afmadoobe. Mashaqo xun baa ka dhacday. Afar qof ayaa dhibaato soo gaadhay. Afartaa qof saddex qof waa ku naf waayeen. Waxaan filayaa hal qof oo kalena dhaawac culus ayuu runtii cusbitaalka lagu keenay. Cusbitaal ahaan waxaana soo gaadhay ilaa iminka afar qof baana soo gaadhay. Afartaa qof saddex way dhinteenoo tallaagaday ku jiraan. Halkii qofa kale waa lala tacaalay. Waxaa loo sameeyey qalniinka amaad aragtay cunaha ama loo yaqaano tracheotomiga. Kadib waxaa loo diray referal oo waxaanu isaga gudbinay Hargeysa. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inanka qalniinka referalkaanu dirnay in Ilaahay maad aragtay boogadhayi doono. Saddexdaa kale gacanta ka xaq daran dishana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabin doono.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto marxuumiinta abaaro 5:30 galabnimo shil ka dhacay magaaladeena Afmadoobe. Dhimarka xanuunsanaya ayaa rasaas ku furay maqaaxi ay dad shacab ay fadhiyeen. Halkaa waxaa ku geeriyooday saddex marxuum oo iminka cusbitaalka lasoo gaarsiiyey tallaagada ku jira. Saddex kalena way ku dhaawacmeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay uu naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacatayna Ilaahay uu boogadhayo. Shilkaa waxaa geystay nin dhimarka ka xanuunsanaya. Ninkiina wuu xidhan yahay, isaga iyo qorigiisaba waa la qabtay waana la hayaa.
Magaalada magaalo yar la yidhaahdo degmada Qoryaale ka tirsan tuulada waxaa ka dhacay mashaqaaqa ka dhacday. Nin dhimirka wax ka qabo qorista ayaa dad laayay. Saddex qof way dhinteen, saddexna way dhaawacmeen. Nin dhaawaciisu culus yahay sidaa uu sheegay cusbitaalka dhakhtarka ka midkaah uu sheegay. Waxaa loo qaaday Hargeysa. Saddexdii kale meydkahana tallaagaday ku jiraan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa dhintay. Maanta waan loo joognay meesha, allabari baa loo tegey, reer baa ku allabariyey, shir baa ka dhacayay, waa lagu ducaysanayey. Ninkaas isagoo qorisita ayaa la sheegay inuu meeshaa yimi. Askartii meesha ilaalinaysa ayaa dhowr jeer ka celcelisay. Aakhirkii waxaa dadkii da allabarigaa ka qayb qaatay. Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu intaa laayo.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa weerarada noocan oo kalaha ka dhacaan, iyadoo dadka maskaxda ama dhimirka ka xanuunsanaya ay bulshada dhexdeeda ka geystaan weerar dhimasho iyo dhaawac geysta.
Buuq xooggan ayaa hareeriyey maxkamadda sare ee dalka Kenya kadib markii gariiqaan Soomaali ah laga mamnuucay maxkamadaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya warkan kasoo diray.
Buuq weyn oo xagga sharciga ah ayaa ka taagan waddankani Kenya kadib markii maxkamadda sare ee waddankani Kenya ay ka mamnuucday halkaasi iminka wixii ka dambeeya inuu ka soo muuqdo garyaqaanka Soomaaliyeed ee ugu saameynta badan waddankan dhinaca dacwadaha marka la eego, Axmed Naasir Cabdulaahi. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan 7 garsoore oo maxkamaddaasi sare fadhiya inay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in Axmed Naasir uu xadgudubyo kala duwan ku sameeyey maxkamadda sare.
islamarkaana warbaahintiisa gaarka ah ee baraha bulshada iyo kuwa dadweynahaba uu ka sheego hadallo sumcad dil ku ah garsoorayaasha fadhiya maxkamadda, oo ereyada uu inta badan adeegsado qayb ay ka tahay maxkamadda dadka fadhiya inaysan daacad ahayn oo ay musuqmaasuq ku shaqeeyaan. Toddobada garsoore ayaa isku raacay in Axmed Naasir Cabdulaahi iyo hay-adihiisa dhinaca sharciga ahba laga mamnuucay inay ka soo muuqdaan maxkamadda sare dacwadaha yaalla in ay ka qayb qaataan, iyaga oo tilmaamay in go'aankan in muddo ah ay ka fakarayeen. Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah garyaqaan sare oo saameyn xooggan leh, aqoon fogna u leh arrimaha dacwadaha, dhowr jeer oo horena kiisas uu halkan ku galay guulo waaweyn ka soo hoyiyey oo ay qayb ka tahay doorashadii muranka xooggan uu hareeyey ee Uhuru Kenyatta, ayaa barihiisa bulshada ku qoray in waxba kama jiraan ay tahay go'aanka ay qaateen toddobadaasi garsoore, uuna yahay mid dhinac u raran. Dalladda ay ku midaysan yihiin garyaqaanada waddankani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo LSK ayaa waxaa iyaguna hoggaankooda ay ku shireen magaalada Nairobi, iyagoo ku tilmaamay go'aankii looga mamnuucay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi maxkamadda sare ee waddankani Kenya inuu yahay mid aan sharci ku fadhin, islamarkaana arrimo siyaasadeed ay ku hoosduugan yihiin, iyaga oo tilmaamay inay ka dalbanayaan garsoorayaashii go'aankan qaatay inay si deg dega uga laabtaan tani oo ay tilmaameen in fadeexad ay ku noqonayso hanaanka garsoor ee waddankani Kenya ka jira iyo sida loogu kalsoonaan karo. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaan la gaban soo bandhigidda musuqmaasuqa iyo eedeymaha uu u jeediyo hoggaanka sare ee maxkamadda sare ee waddankani Kenya. Hase ahaatee dadku waxay isweydiinayaan xilligan maxaa ku soo beegay in laga mamnuuco inuu ka soo muuqdo maxkamadda sare ee waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji. Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada ammaanka Ecuador ayaa xoog ku galay dhismo xabsiga weyn, taasi oo qeyb ka ah dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxaha dambiilayaal ah oo awood badan, iyadoo booliisku ay xireen dad looga shakisan yahay inay dileen xeer ilaaliye. Boqolaal booliis ayaa howlgal ka bilaabay dhismo weyn oo xabsiga oo ku yaala magaalada dekeda ah. Jeelalka ayaa waxa uu dhaliyey ololo ay dowladdu ku qabqabanayso islamarkaana ay kooxaha dambiilayaasha ah uga argoosanayso. Ugu dambeyntiina Bakistan iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey inay dejiyaan xiisad kadib markii ay iswadaarsadeen gantaalaha iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee toddobaadkan, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in xasilooni daro dheeraad ah oo ka dhacda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Jaliil Cabaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Caamir ayaa ku wada hadlay qadka taleefanka Jimcihii. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaana bayaan ku sheegtay wadahadlada labadan wasiir. Labadan wasiir waxa ay isla garteen in la xoojiyo iskaashiga heerka shaqo iyo iskaashiga dhow oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale oo quseeya labada dhinac. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa dhegeystayaal.